Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed kadib, dib u helidda qaran cudud leh waxa uun lagu raadiyo dhiigga iyo dhuuxa dhalinyaro Soomaaliyeed ee toodii u hibeeyey inay baraaro uga tagaan dadkooda iyo dalkooda. Kabtan Zamiira Nasar oo dhowaan loo magacaabay xilka taliya xigeenka qaybta bartamaha ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir waxay qayb ka tahay haldoorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee doortay inay aqoontooda ugu adeegaan qarankooda si ay bulshada u helaan u khidmayn aada u wanaagsan. Caawa caasimadda waxaa laga fuliyo howlgalla isugu jira amni xaqiijin iyo u kuurgelidda xaaladda ammaan ee degmooyinka ku yaala bartamaha gobolkani Banaadir. Kabtan Zamiira Nasar oo ay weheliyaan taliyaasha booliiska Boondheere, Cabdicasiis iyo taliye xigeenada Xamarweyne iyo Shangaani waxay kormeer ku tageen dhammaan baraha koontarool ee laga xaqiijiyo ammaanka degmooyinka bartamaha. Dhamma Zamiira Nasar ayaa aad kaga mahadcelisay dhiiranayaasha xilligaa shaqada adag ku jiray sida ay u gudanayaan waajibaadkooda qaran. Isbeddelka amni ee caasimadda ayaa markan gaaray heerkii ugu sarreeyey. Iskaashi bulsho iyo dowlad, isku tashi wada shaqayn shacab iyo dowlad, dhalinyaro dhiiran oo ka dhabeeya dhaartii ay u mareen dal, dad iyo diin ayay maanta caasimaddu dhan weliba kala baratamaysaa caasimadaha dhiggeeda ah. Sakariya Qaasim Bagax, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.